Imaaraadka Carabta ayaa kordhisay xiriirka kala dhexeeya Etoobiya bilo uun kadib markii Addis Ababa ay qaaday dhaba cusub oo ay ku doonayso inay ku hesho qayb ka mid a xeebaha Soomaaliya, ayna la gaartay maamulka Somaliland is-afgarad u diyaarsan hadda in loo bedelo heshiis rasmi ah, kaasoo dhigaya in saldhig ciidan iyo albaabu gaara Etoobiya ay ka samaysato deegaan xeebeedka gobolka Awdal ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta, waa midka ugu qotada dheer ee Imaaraadku ay la leeyihiin waddamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. 2.3 bilyan oo dollar oo maalgashiya ayaa labada dhinac u dhexeeya, sida uu dhowaan ku dhawaaqay safiirka aan caadiga ahayn ee Imaaraadka Carabta u jooga magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abu Dhabi waxay horey u gacansiisay Etoobiya inay helaan saami dhan 18% oo ah dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World laga leeyahay Imaaraadka. Inkastoo Soomaaliya ay xilligaasi iska diiday heshiiska, haddana booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho 2018-kii waxaa la xaqiijinayaa inay hoos u dhigtay qayladhaanta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dooday dhowaan inay qasab tahay inay helaan dhul lahaanshiya oo ay ka helaan Badda Casa. Sidaasoo kale buugga istaraatiijiyadda Etoobiya ee Badda Cas oo dhowaan lasoo bandhigay oo ay aragtay Gaylan Media waxaa lagu caddeeyey in lahaanshiyo oo keliya uu dhulkan yahay, taasoo ah aragti faashila. Imaaraadka oo Etoobiya ka caawinaya dhismaha dekad iyo saldhig ciidan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Wixii ka dambeeyey markii Addis Ababa 1-dii Janawari ee sanadkan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ku kala saxiixdeen heshiiska ama isfahamka ku aadan Etoobiya ay saldhig ciidan ka hesho xeebaha gobolka Awdal, beddelkeeda waxa ay ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay Addis Ababa in lagu gacan siiyo Somaliland doodeeda la xiriirta inay yihiin dowlad madax bannaan ayna ka go'een Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay Gaylan Media, heshiiskan waxa uu ahaa markii hore laba daraf, ha yeeshee waxaa jira daraf saddexaad oo qarsoon, kaasoo riixaysa doonista Itoobiyaanka iyo in Biixi uu si degdega ku saxeeyo is-afgaradka. Abu Dhabi sida hadda la xaqiijiyay waxa ay dhowaan la saxiixi doontaa dhinaca Etoobiya iyo Somaliland heshiis saddex geesooda, kaasoo ku qatamay iskaashi dhaqaale iyo mid dhammaystiran oo labada dhinaca. Heshiiska oo noqonaya kii labaad oo saddex geesooda ayna wada galaan Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland ayaa diyaarintiisu ay hadda gabagaba maraysaa, waxaana ka mid ah dhismaha kaabayaal dhaqaale oo ay wadaag ku yihiin saddexda dhinac, qayb ay ka yihiin sidoo kale hirgelinta mashaariic looga gol leeyahay fududaynta isku socodka suuqa ugu weyn ee Geeska Afrika iyo dekedaha Somaliland. Mashaariicda ku jira heshiiska waxaa ka mid ah dhismaha jid tareen oo isku xidhi doona Berbera iyo Etoobiya, sidoo kale dhismaha iyo ballaarinta dekedda Berbera, gaar ahaana qayb cusub oo ay Itoobiyaanku maamulan doonaan, iyo saldhig militari ayaa qaybka is-afgaradka, kaasoo laga samaynaya xeebaha deegaanada gobolka Awdal. Tani waxay ka dhigan tahay in Imaaraadku qayb weyn ka qaadanayo fulinta heshiiskii 1-dii Janaayo ee sanadkan ay ku saxiixdeen Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, waana tallaabo halis gelinaysa qarannimada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo dhaqaaqa Imaaraadku kor ugu qaadayo doonistiisa ku wajahan in la wiiqo dhammaan dadaallo kasta oo la xidhiidha si looga hor imaan lahaa heshiiskaas way dowladda federaalku ku tilmaantay mid aan sharci ahayn. Muqdisho ma u diyaarsantahay ka hortagga heshiiskan cusubba?
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku dhiiriday heshiiska badqaadashada, dowladda federaalku waxay waday loolan diblomaasiyadu ay ku doonayso inay taageero u hesho diidmadeeda ku wajahan damaca Itoobiyaanka ee xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqday dilo dhowra ama la xiriir la sameeyey hogaamiyaal kala duwan waxa uu ku guulaystay in Soomaaliya hesho saaxiibo u muujiya garab istaag diblomaasiyadeed, balse tallaabo qaad la'aanta iyo in dowladdu ku dhiiran weyday hal go'aan oo mugdi gelin kara iskaashiga iyo danaha ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa lagu tilmaamay inay hoos u dhigtay xamaasada Soomaalida ee ku aadan ka hortagga damaca Etoobiya. Khubarada diblomaasiyadda ayaa qaba in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay laba mid un muuqato: inaysan wax badan ka ogeyn waxa ka socda Addis Ababa ee ku wajahan Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale inaysan u diyaarsanayn ka dabatagga doonista heshiiskan cusub oo la aaminsan yahay inuu saameyn fog ku yeelan doono xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Imaaraadka waa u khadcas Etoobiya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa inay xoogga saarayaan sidii ay maalgashi iyo saameyn xooggan ugu yeelan lahayn mandiqada Geeska Afrika.
Yoolka ugu ballaaran ay wakhtigan ka eegayaan xaalka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ayaa sida ay ugu guulaysan lahaa inay waarto istaraatiijiyadda amnigooda qaranka taabanaysa, gaar ahaana qodobka la xiriira dhinaca dhaqaalaha oo ay hagaysa siyaasadda amniga la xiriirta. Hadda Abu Dhabi waxay u muuqataa inay u aragto Addis Ababa saaxiibka ugu wanaagsan ee ku leedahay gobolka, taasoo ay ugu horrayso wax kasta inay ku taageerto, iyadoo dhinaca kale eegaysa in la daciifiyo awoodda dekedaha Jabuuti ee dhinaca ku tiirsanaanta adeegsiinta Etoobiya, iyadoo hadda 25% qorshuhu yahay in ganacsiga Etoobiya loo weeciyo dhinaca Berbera iyo Somaliland. Marka ay joogto xaaladda gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka uma simi karan ayaa la aaminsan yahay Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna dhinaca Addis u aragtaa kasakoo inuu yahay xaliifka ugu wanaagsan, haddana suuqa ugu ballaaran ee ay tahay inay tiigsato, maadaama Imaaraadku ay ka shaqaynayaan istaraatiijiyadda amnigooda qaranka iyo tan ganacsiba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.